Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddida dowladdu oo u xil saartay wadahadallada ayaa kulan wada tashi la yeeshay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: adkaynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Haddaba wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama ay bilaabanayso maalmihii xorriyaddu, in shirku dib u furmo 3da bisha toddobaad ee 2025-ka si loo amba qaado wadahadallada. Allah mahadleh.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.